Dhegeyso boqoradaydiiyo Iyo habaqaali nacam, adigoo keliya kama hadlayo, talo nacam hablaha oo dhan baan siinayaa.
Haye.
Ee qaladaadka qaar imiga haba hadalkaagii waxa inoogu jiray, markaan weydiiyo ha igu afceliyo, laakiin marka dambe wixii wuu qabanayaa, laakiin marka hore ayuu aniga i dhibaya, ayuu hadalka igu taagtaagaya, igu afcelinaya. Sida runta ah, qoysasku inta badan waxay ku dhisan yihiin markay dadku isku fahmaan nolosha, ay iswaafaqaan, ay isdhegaystaan. Isdhegaysigu waa qeyb ka mida nolosha qoyska.
nolosha Hoggaankeeda.
Haa. Waxa weeyaan, eeg, waxa dhici karta wax adiga isaga uu si yaroo fudud u yidhi inaad adiguna aad uga gubatay. Yidhi naftooda waxa ku jirta anaa amiir. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaama uu ninkaagii hadalladuun taagtaagaya, laakiin waxyaabihii duruurigii markaad weydiisato uu ku siinayo, horta lambar one, habo, adigu boyska markaad gurigaaga joogtid, markuu ninkaagu maqan yahay, totalis baahida guriga ka jirta taleefon haba uga dirin ee iska sug. Lambar one.
Salaamu calaykum Sucaadey.
Islaam baa
Naa ii war, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, talaa socotay, muudgal.
Ma socota, ma joogtaa mise waa baxday?
Waan joogaaye.
Nadiifiso eed nolosha gurigaaga wada hagaajiso, wixii nadaafada naftaada nadiifisid, isqurxisid. Ninkaagu markuu yimaado, markaad albaabka ka furtid, waxba ha su-aalin. Salaamu calaykum, calaykum assalaam, intaasoo keliya isweydiiye. Hadduu kula hadlo, u jawaab. Markuu cunteeyo, uu casheeyo kadib, eed waxoogaa wada joogtiin, wixii guriga ka dhiman eed berri oo kale u baahan tahay ama kaa maqan, adiga idinkoo jow degan ku jira oo isagana waxoogaa maskaxdiisu yar degtay oo uu dee nacam waxoogaa yar nastay, uu maydhmaydhay, uu casheeyo, waxoogaa jowgu yar degay, wixii adiga kaa maqan weydii. Waxaa laga yaabaa markaa inaad isfahantiin ood isku soo dhawaatiin. Eeg habo, xitaa hadalka hadduu kugu soo taagtaago adoo dhoolla cadaynaya, laakiin aan qalbiga ka jeclayn, ka dhaqaaqo, iska dhaaf, isku khasab. Eeg habo macaan. Waxaa dhici karta inaad isku soo dhadhawaatiin oo wixii maadaama kolleyba wixii uu kuu fulinayo, laakiin afxuma ay meeshii jirto, waxaa laga yaabaa inuu kaa xishoodo markaad jow degan ku weydiiso. Laakiin had iyo jeer ale raggu markay guriga soo galaan, ay shaqo ka yimaadaan ama buuqa suuqa wax kusoo helay, ma ogid ninkan ma qofaysa soo dagaaleen, moo shaqadiibu kusoo daalay, muu soo xanaaqay, ma ogaan karno, moogtahay. Markaad jow degan bal adigu u deji, jow degan wax ku weydi. Had iyo jeeraalana wejigaaga ha xidhin habo. Si kasta ilmaad haysataa, alxamdulilaah, ilmahaagu aad bay u yaryar yihiin. Dhibaatadii hore ee wixii hore idinsoo dhex maray iska foorgad, iska dhe. Ilmahaaga ayaa muhiim kuu ah, maadaama aanu ninkii lambar one aanu ku diidin biilkii, lambar two aanu gacan qaad iyo waxyaabo kale iyo dhibaato kale kugu haynin, oy tahay hadalkaa afxumadaas dee nacamta uu kugu leeyahay ereygaasi. Xitaa mararka qaar sometimes idinkoo iska faraxsan uu jowgiisu degay, waxaad ku tiraa, "New ereygaasaad igu tiraahdaa ma jecliyo, ha igu odhanin ereyga, aad baan uga xanaaqaa, ha igu odhanin." Waxaa laga yaabaa markay maskaxdiisu degan tahay qofku inuu kuu garaabo abo. Anigu intaasaan kugula talin lahaa, bal jow degan u bedel jowgaa iminkaad ku jirtiin. Adu aada isku deji noloshaada, maxaan ku dhahday, aada isku qurxi, isdejina maskaxdaada aada isku deji. Markaad wax weydiinaysid, adoo aad jow degan ugu jira weydii.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay.
Hablaha kalena waanu siinaynaa fikirka aad degin. Sug. Aniga talamaan bixinin weli. Sug. Faraxay ku soco.
Farax.
Horta qof waliba fikirkiisu kula talinaya, laakiin gabadhani inta badan iyadu sida ay u hadashay waa marka ay ka hadlayso nolol maalmeedkii. Ninkii shaqadii buu ka yimaaday, gurigii baabuu soo galay, waxbana ma yaalaan gurigii oo maaragtay lacagtaa ka go'day ama lacag la'aan baa haysa. Waxay tiri guriga waxaas iyo xaasaa maqan, cashadii baa lama karinin oo maba taalo. Dee waxaa loo baahan yahay calasha waa lala hadlaya qofkii oo waxaa la odhanaya waxaas iyo waxaasaa iga maqan. Waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu idhaahdo waxaas iyo waxaas oo lacagta, waa inuu idhaahdo, waa inuu aflagaadada ka daayo. Horta aniga sheekadan markaan dhegaystay waxaan u arkaa inuu Qur'aan akhris u baahan yahay qofkani. Waa qof cilaasha, wallah ma aha qof normaala. Hadday gabadha say u tiri ay daacad tahay, wax dee calaashaan oo macquula ma ahan qof aan kuu tirinaynin, qof oo aan telefoon kaa soo daba diraynin sida naaguhu sameeyaan. 10 jeer bay telefoon diraan, iridda markuu kasoo galay warka horgeeyaan iyo buuq intaaba malaha say sheegayso. Waa gabadh marwaahoo dhammaystiran. Dee markaa macnaheedu waxay noqonaysaa in Qur'aan la saaro. Deg buu leeyahay, waana dhacdaa in dadka in xitaa ay dee jinuu kusoo joogsadaba xitaa dhici karto, waayo waa isbedel ku yimi, ku janji baa ku dhacay. Waxaa bedelay waa laba mid: Qur'aan akhris buu rabaa oo maaragtay xaalad baa ku dhacday caafimaad, hadday doontana dhabarashin baa haya, xaalado kale caafimaad baa ku dhacay oo dhimir ku noqda, taasna way dhici kartaa. Xaalad dhakhtar baa haysa ama xaalad cilaaji baa haysata. Labadaa hadday noqon weydo waa isku mid, waa xaalad caafimaade. Nacag buu barta, wax u dhexeeya ma lahan calashaan, waayo gabadhan say sheegayso waa hadday run tahay weeye. Marka waxaan kula Noloshaada bedel.
Habar, anigu mid baan ku darsanaya. Mid baan ku darsanaya. Horta habrar Farxay iyo Sucaadba, horta mid baan ku sheegay habrar, anigu haddaan hay yacni ka aargoosta amba xumeeyo, horta kow xal maa raadiyeen, waa ta koowaad. Laba talo inimaan weydiisteen, yacni si aan reerkaygii xalkiisa u helo, intaan qolkiina soo qabsado taladeydii inimaa dhex dhigan, inimaa dhexeeya, yacni maxay igula talinaysaa, maxaan sameeyaa? Inantaas misis ugu qoran tahayna, yacni inaan ninka la raaligeliyo, in ninka sida loo sameeyo, in ninka sida loo maba i rabe, maxaa raaligelinaya? Maba i rabe, hadalkayga maba rabe, see loo raaligelinaya? Ima rabe.
Anu taladaa tala ka duwan baan hayaa, waxaasoo dhan waxa ka duwan baan hayaa. Islaanta yare maryaha huruuddaa leh, sida maryahaygaasi huruud yihiin bay taladayduna malaa huruud u yar noqon doontaa. In horta nabigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam.
Masaxdii,
Ilaahna waxaan ka rajeynaynaa arrin reerkaasi ku dumo inaynaan samaynin, ee arrin reerkaasi iskugu xiisooda inaynu samayno oo Ilaahay nagu nawaafajiyo. Okay, markan taa ka soo gudbo, ani waxaan ku odhan lahaa oon arrimahaasoo kale dhowr jeer bay soo mareen. Waxaan ku odhan lahaa alla hadlin. Xaafadiinu intee lag bay kuu jirtaa guriga?
Xaafadayda waxay jirtaa meelaha ilaa 30 mir.
Ma lug baad ku gaari kartaa?
Lug 30 mir baa ugu soconayaa, haddaan gaadha qaatana 10 minute baan u soconay.
Okay, gaarigaba iska dhaaf. Haddaad lug ku tegi karto, haddaad ku tegi karto, adigu waxaad badsataa inaad guriga tagto, gurigiina tagto. Mida labaad, maqsinka hooyada ka guur.
Waan ka guuray beri hore.
Maqsinka caruurtaada seexo. Een dhidhiibsana.
Sax.
Totalis dhidhiibso. Gurigiina tag, ka soo cuntee, eeg arrimuhu intay soconayso intaasi eeg. Markaad dhidhiibsato ee aad gurigii reerkiina ka soo cuntayso, aad halkaa haddaad doonto, maxaa la dhahaa,
Habreer laba caruura haystaa oo mid 6 bilood jiro, maalin kasta gurigeygii ma u lugeyn karaa? Adaan ku dhiibay.
Waan Kusoo wadaa, haddaad wax biila aad haysato, karso, cun, iskaga seexo.
Sax.
Haddaad kari ood weydo biil, dukaaneen lagu wada xidhan yahay.
Dabcan.
Guri walba dukaan buu leeyahay, xaafad walba dukaan bay leedahay. Dukaankaa kole waxbaad ka qaadataan.
Dabcan.
Adeegaaga halkaa ka qaado, wax karso, lafahaaga wax u cun, meedho timahaaga, furfur, isku mashquul, fideoyo yar iska duub, adigu isjanjgare, heesaha shido, moobilkaaga dhac, makeup, maxaa la dhaha, waxaaga yar, sunnahaaga yar, libstaada yar dhac, adigoo kolna sidaasa kolna sidaasa, WhatsAppka saaro adigoo only me, only me isagoo keliya tad u furaysaa. May fahantay? Maqsinkaana waad ka dhex jaasaysaa. May fahantay? Albaabadoo dhanna waad u xidhaysaa, walaa hirig walaa hurrug. Markuu hadal iyo hirig iyo uu kuula yimaado nacasnimadiina, Waa tee taasi baad leedahay? Ma ku maqlaynin aniga, ma ahayn malaha, kumaan maqlayn. Dhuuri, cadarso, meedho, uunso, maqsinkaaga yar dhaac, alaab yararo waxaan kuuri wada VIP xidho adoo sidaasa. Nayaa, xitaa marmarka qaarkood uu guriga yimaado, carruurta kaga baxso, kaga baxso carruurta, uga tag guriga, xaafadiinana tag. May maqlaysaa? Intaad labada ciyaala xafaayadda u xidho, dhac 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 ka siiso, waxaad ku tiraahdaa, "Hooya, madaxu yar xanuunayay," oo soo yar noqonaya gas. 12-ka oo gow ah, iyagoo isla casaaday oo isla midhiqjuruqay oo isla googo-ay soo noqon. Walaalkaa ku soo kaxeeya, walaashaa haa, hooyaan dhakhtarka geyno, hooya waa cayn karan, waa kaas. May fahantay? Sometimesna qaadaba ciyaalka macaan macaan, adiga ciyaalka habeen habeen halkaa sooba barya habeenka doontaan. Naagu gebigiisaba isagaa ku ignore gareeya, adigu ignore gareeya inuu joogiyeen kale.
Sax.
Xaragood, isqurxi, adiga only me ahaw, only me. May maqlaysaa? Casarkii bay noqotay, duhurkii bay noqotay. Na waxaan kuri aba la sheekaysanin, musalsal yar ku tuuro, TV-ga fadhiga yaalla soo qaado, maqsinka ciyaalkaaga soo dhex dhigo. Lilalow lowlalo, qosolka dhaq, kolaad anigay soo garaacdana, kolaad tu kaloo sheeko badanaad garaacdana, na waxaan kuuri wareeriso ku xidh.
Sucaaday, habaara la kugurin ma dhaha Sucaaday.
Ma fahamtay? Isag saanteeda maryaha huruuddaa leh waa nooc kale. Adigu only me-gaa isku xidh. That's it. Jooji wad calaacal iyo hirig iyo maxaa waxaan iyo nuu iyo naa iyo juug baa odhanin. Kee weeyaan kaasaa? Allaylehe aqooyahana, kolba hees ku tuuro, kolba hees ku tuuro, adoo jaasaya, adoo hees ku tuuraya, adoo biitgaranaya, adoo cortaada la ciyaaraya, adigoo happy to happy ah, maqsinkaagaa jacaylka ka dhex ciyaar. Naa soo dhawaada asxaabay, ku tuurta idinkuna waxaad odhan lahaydeen. Anigu saas.
Sucaaday.
Meeshiiba.
Sucaaday, waan ku salaamay habar qaali. Maalmahana waynu kala maqnayna, xaaladaada iga waran iyo carruurtii xaafadda.
Nimcaayo qurxisa qurxaysatay habo.
Waan fiicanay haba macaan, alxamdulilah. Carruurtii
Waa ka waran?
Way fiican inaad bay wanaagsan yihiin.
In ku socda dheeman ma horsiina mise nimcaa ku socon tumaa qaadanaysaa?
Caadi dheemanay ku soco walaalo.
Dheeman malahayna lama ogeyn sheekada.
Sucaadey, Sucaadey, anigu horta waxaan soo gaaray.
Dhowrsan, dheeman maa dhowrsan.
Haa.
Saaxiib.
Maadna la joogtay?
Wallaahi waa horta maya, meel dhexaan kala soo qabsada, ma garat in gabadhaani macnaha tale inay weydiiso.
Haye.
Saan u fahmay dee kolley haddaanan khaldanayn.
Hablahan kale, hablaha kale siyan kuu soo bilaabaane, kuwaasaa kula
Haye.
Ku soco Samiira, Samiira.
Hay, horta codkayga ma maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa, soo dhawow.
Aad baan idin salaamay habar horta dhammaantiin. Inanta habar waxaan ku darsanayaa anigu horta Allaha ku barakeeye, talo wanaagsan baad siisay.
Sax.
Aniguna waxaan ku darsanayaa inantaa walaashay waa inan anigoo kalaa. Horta wallaahi guri dumisku aad buu inoogu badan yahay. Anigu ma jecli inay inantaa gurigeedu ka dumo, laakiin maxaan ku dhahdayay, Ilaahay horta oo waynu ducaynanaa, Ilaahay ninkeeda ha u soo jeediyay qalbigiisa iyo quluubtiisa. Su-aal baan weydiinaya inanta walaal, ma wax imika ku yimiba mise ilaayadii markii isguursatay sidan ahaa?
Wuu isbedelay bay wuu isbedelay.
No, waa hal sano un, hal sano 12 bilood un buu sidan yahay. Sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 9 bilood hore wuxuu ahaa qof okay ah.
Okay. Haddaba waxaa dhici kartaa
Nolosheyda caadiga aan la wato, nolosheyda aan la wato, qof qaylo badan xataa muun ahayn, qof dagaal badan muu ahayn, qof yacni xanaaq badan muu ahayn, qof yacni wuxuu iska ahaa happy ah, nolosheeda waa iska wadanay, maasha Allah tabaarak Allah. Laakiin imika muddo hal sano ah nolosheeda waxay gashay khalkhal khalkhal.
Okay, waxaa dhici karta haddaba inankaas inay wax ku yimaadeen ama wax kale qalbigiisa hala soo dasraan ama qof kale oo maxaan ku dhahday qalbigiisa ha galo.
Kole waxaa dhici karta inay inankaa wax isagoo qalbigiisa kusoo kordhayo in ay haystaan. Ina quraansaar la geeyana way fiicantay, aad bay u fiicantay sida inantaa kale.
Ma yeelayo, ma yeelayo habar, nin Soomaali quraansaar ma yeelayo.
Ma nin weyn oo
Waa quraansaar ma yeelayo. Wallaahi faamiliga intaad aragtid badanaa sida inantaasi ka sheekeynaysa badanaa u badan yihiin.
Quraansaar.
Okay, badanaa faamiligu wallaahi in sida inantaasi u hadlaysa qaar fara badan fara badan oo ah baan arkay, heerahooduna badanaa ay ku dumeen. Haddaba walaal, Ilaahay ku barakeeya, anu waxaan ku siinayaa talo. Hortay tasbiixso, iska tasbiixso, barobaleynkai waxaan ku haysta iska saar, tasbiixda badso. Maxaan ku dhahday, sidaa ay Sucaad ku tidhi samee. Talada ay Sucaad ku siisay baan wallaahi aniguna ku siin lahaa. Adigu isku mashquul, isqurux badnaysii, labiso, caruurtaada ku mashquul. Wallaahi isagaa dan usoo jeesanay haddaanay ninkaa wax kale kusii ahayn. Tasbiixdana iska badso. Ilaahay walaala adigana maxaan ku dhahday gurigaaga ha kuu barakeeyo. Laba ubadaad haysataa, inuu gurigaagu kaa dumo oo aad ubad jiidatid ma fiicna. Sida badanaa dhacday anigu imika anigu oo kaamaan dumiyeen gurigeyga, maxaan gurigaaga kaamaan dumiyeen, waayo anigu kayga dumay.
Gurigiina culays
Markaa inaan guri kala dumiyo ma jecli. Kolley dadkeena dee Soomaaliduna ma jeclay gabadhu ma hadday wax soo dhashay inay gurigooda kusoo noqoto. Markaa walaale, Ilaahay gurigaaga ha kuu barakeeyo, ninkaagana ha kuu soo jeediyo. Tasbiixda.